Xilli bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya laga dareemayaa isbeddelo xooggan. Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu ganacsigiisa uu yahay mid laga dareemayo isbeddel aad u weyn, dadkuna ay yihiin kuwo iibsanayo ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Ganacsatada danyarta ah ee ku ganacsata gawaarida isla markaana gada dharka ayaan mar aanan dhex marin mikrofoonka shabakadda warbaahinta ee Hogaamin.com waxa ay ga warbixiyeen qaabka iminka uu yahay ganacsiga iyo weliba isbedelada laga dareemayo.
Kamid ah guddiga gaari-gacanleyda suuqa Bakaaraha qaybta Olombiga, isbeddelka ganacsiga waxa waa bisha Ramadaan aad ayuu u fiican yahay. Waxa waaye haddana ganacsiga waa noo bilowday, asagoo iyadoo lagu jiro bishii 15-kii dambe waa fiican yahay.
Ma jiraan wax isbeddel aad ka dareenteen ganacsiga bishan?
Isbeddel waa jiraa, waxa waaye hadda uu suuqa furfurmayaa, marka waa dareemaynaa.
Ma jiraan dhar cusub aad keenteen suuqa aad ku soo kordhiseen?
Haa, sida adeegan oo kale, keenayaashan ciyaalka, daraawiishan, waxyaalo badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa soo dhaweynayna ragga arrimaha socda. Waxaan ahay rag ganacsada, ragga ugu yaryar oo qaybaha hoose jooga oo waratada ka sarreeya gaari gacanleeya. Dharkaana gadnaa naqshado badan oo kale leeyahay, sida funaanadaha fashionka oo kale, taraawiisha jeemiska oo kale badan leh oo kalarka ka mid yahay. Naqshadahana hadda ugu socod badan waqtigan aan ku jirno. Marka waqtigii Ramadaanka ku dhex jirnaa, iid ma anaa gaarin, laakiin howlo badan oo jira. Wallaahi waqtigood iska sugo xumaa jirta, howlo badanna waa iska jiraan walaal macaan. Ilaa bisha 10-keeda dambe la gaaro inagu dharkeen iidda wax tafaariiq leeyaanahay. Marka jamlaaleyda waqtigii hore aad u xiiso u leh, laakiin hadda wax shay shay iyo wax saasaa soconaya oo aan badnayn, laakiin suuquna aad u qabowey saaxiib.
Ma jiraan wax macnaha isbeddel oo aad ka dareenteen ganacsiga?
Wallaahi isbeddel waa jira, xagga hamiga waa iska bedelay, laakiin xagga jeebka iskama bedelin. Marka xoogaa iyo bilbilaa waan dareemaynaa maalmahan oo maanta oo kale iyo ilaa shalay soo dhaafay iyo saasaan dareemaynaa wax.
Cabdullaahi Dayax, shabakadda warbaahinta ee Hogaamin.com, magaalada Muqdisho.